Kale waxaa degan mataqaanaaye beesha Ciise. Beerahaasi ku xeeran maanta Saylac ama bannaanka uga baxa ama xaggan iyo jiri usoo soco, waa beero Ciiso. Marka walaalayaal, isdejiya. Doorashadii dhacday waxaad ka hesheen afar xildhibaan, annaguna waxaan helnay toddoba xildhibaan. Haddana 2026-ka doorashaa soo socota. Deegaankana waxaa lagu kala gartaa doorashada iyo codkaa lagu kala gartaa, wax lagu kala saaraa. Marka yaynan iswareerinine, waxa weeyaan ummadaasi haddii aynu qurbo joognahay, bal wixii loo tarayo iyo wixii lagu taakuleynayo, waa ka abaaraaba la sheegaya ha lagu taakuleeye, laakiin lahaansha anaale anaaladan iska daayo, dadkaas wax u tara.
Haye.
Caana madaad show, waxaan ku weydiinaya horta nin baa fiican inaa lala hadlo.
Dee Saylici wayga sidee dee?
Aniyo su-aashan hadduu nin kala
Caalamadaasha oo soo dhigtay mayga.
Ma meeg baa marwoy mise waxaa laga doodayaa?
nin kaloo
Maya, mayga yani hadalka ma soo dhigtaan uga jeeda. Ha, mayga waa Mayga waa hadalka kuza hadalka weyn.
Waa dhiga hadalka. Hay hala jeclaa hadalkan sii watay, ana ka jawaabinay.
Inaad intiina waan dhegaysanay ba dadka cusub soo
Aniga ii yardaa, gabadhii baan la hadlayaa, Sucaade meeshkan.
Nuura Nuura iyo kaadi, Nuura iyo kaadi.
Inay gabadha hadda
Aniga lama hadlaysid, aniga lama hadlaysid, raygaaga ka
Aamusa uu kaadi, qof walba ra'yigaaga ka hadla.
Wixii aan ka hadlay adba waad qodobaysay, anna kii aad ka hadashan.
Kaaga ka hadal, aniga ila hadlin.
Waxba maaha.
No, no, no.
Naciime Ibraahim, ku soco bal u kaadi, dadka cusub aan dhegaysanay, qof walba waa dhegaysanay. Naciime, waxa ku xigaysa.
Waan ina salaamay horta, salaan sare ayaan salaamayaa dadka oo dhan.
Jawaabaya anigu.
Asalaamu calaykum. Qaamuuso, muudka gal walaal, muudka gal.
Ma galaye, hadda soo gashayna, fadlan.
Oh no no.
Ixtiraam.
Qaamuus waa trouble maker, ku soco.
Waxa weeyaan horta mar way barasho wanaagsan, anu naagada bursiyaan nahay. Waxaaban dhaliil u dirayaaba labadan qof.
Tii waalnade habar cafaad maanta waa ku garanaya, ku soco.
Ma adigu adig naag ardaandhagaxaa tahee, habar bagaadaad tahee.
Laangaabad xunaa meelaha ka qeylqaylidaa tahay, soconayo.
Walaashay baan.
Laandheeranimada waxaa kugu soo qabtay si fiican ku dhaadee. Nuura, maxaa khaldaninaadeen?
Dee inanta waalid baanu ahay, soo dhawee.
Naabal gabadha waas naqaanaa, adigu muuska gal biska tabaare, ku soco.
Horta anigu Gadabuursi baan eedeynayaa. Waxaan Gadabuursi ku eedeynayaa, maanta adigu Hargeysa qofka lama doodi kartid. Qof ay kala doodaan ayaan anigu shame on you anin ilaahay. Maxaad kala doodaysiin? Maxaa la idhahdaa dadkan martidaynii ah? Walaalayaal, waad qaldantiin Saylacow, wallaahi waad qaldantay, wabilaahi waad qaldantay. Ma adoo Maxamed Casaa la dooday naag qof Ciisaa Saylac kala doodaya? Waryaa Nuuray, adna wallaahi haddaad hadashid anaa iniiga soo furinaya life baan iniga soo furinaya Gadabursiyo dhulkan iniga taagaya. Way baad Ciise kala doodaysaan Saylac? Halow, waar taariikhdu way isqortaa. Ciise Saylac baan leeyahay inuu kugu soo shaacbuxuu rabaa. Hadduu Saylac leeyahay, muxuu 1960-kii uu Saylac uga soo bixi waayey markay saddexda nin ee midi Harti ahaa, midna Isaaq ahaa, midna Gadabuursi ahaa, uu calanka geynaya Soomaaliya? Waryaada, waryaa Sayliciyo, wallaahi oo bilaahi baan ku dhartee, mar dambe haddaad Saylac kala hadashid qof Ciisa, wallaahi adaan kaa soo xiranaya oo bilaahi adaan kaa soo xiranaya. Halow, ismaqal ma jiraa? Maad waalan tahay? Ma waxba kaa siya? Sideed Saylac Ciise aad ugula doodi kartaa?
Laa Niciima, Nicima la qiiqsan tahay.
Inaadeer waxaan kuu macneeyo.
Inaadeer may marwayaan, waan degayaa, waan degayaa anigu.
Ii joog, ii joog.
Laakiin dadkan ii deji.
Nimcay.
Saylici daaba inaa waa dhamaysatee.
Nimcay, may maaha, jawaab baan siinaya.
Haddaad deg weydaana anaa inaga soo furnaya qol. No.
Haye.
Ma degayaane, Saylac waa la wada degee. Nicima, indhaha indhaysakuulka joojiya inaade.
Lama wada degana Saylac, lama Hargeysa wada deganay, maad ogolaanaysaa?
Inaad Hargeysa waa degan tahay, ayaa kuu diidi karaa?
Walaal, jawaab baan ku siin.
Annagu sidiinaan
Hargeysa indhaha waxba
Ma tiidin adeer, waa deganta, waa caasimadaadii iyo wararkee naga daayo, si fiican u
Nimca Ibraahim.
Hadda imika
Yersug marway sugaa la hadlayo
Wax ka hadal, qodob ka hadal inaade waa.
Marwoy, Marwo, Marwo, aamus please, anaga nala hadashay gabadhu.
Bal waaye, gabagabadii maxaa na leedahay Sayliciyo? Bal isla hadlay.
Anaa u jawaabayo.
Inaadeer marwoy, dadkayagan baa khaldan. War bal muudkayga gal. Dadkayagan baa khaldan, Ciise usoo koray oo Saylac kala hadlaya. Dadkayagan baa boor shir ah, dadkayagan baa quruna, dadkayagan baa xafaja ah. Waryaada, Saylac kalama hadli kartaan.
Horta haye, laakiin waan kaa jari doonaa intaas.
Marwo waa ku salaamaya, habeen wanaagsan, habeenkuna kuu wacnaatayna. Shalay maan Saylac ma imani.
Nimcay, hadalkaa baan ka yar dabageynayaa, waan u sii haddayna maqlayso.
Aniga in yar iyo la yar siiyo.
Waxa weeye hay ii kaada Nuura, ii yar.
May aniga
Nuura.
Degayaay.
Qofka ku xidhnaada raggaa.
Nuura, Waad igu xidhi, ma garanay diri dhawe meelaha ka soo hadlay.
Nacam, way dhaaftay, limiidkii u dhaafay. Marka qofka caynkaaya walaashaya haddaad dhegaysatid, beentu run bay noqotaa hadhow tool. Ummaddan Soomaaliyeed dad wax qora maaha, dad wax akhriya maaha, waxay dhegtaa ay ku qaataan bay qaataan. Waa ka rag halkan waaweyn oo ka hadlayo meesha Ciisaa la baan arkaya. Waa waxaayoo kale wey ay habeen reer maqlaan, weligoodna may tegin Saylac, ma yaqaanaan xitaa.
Asoo kii naagir naagu dhalay ma tigi.
Hadalka laga
Inaadeer Naciima, Naciima, mar dambe sheekada soo gaadhay Saylici dhegeyso.
Niciima.
Waryaa.
Haa, may Niciima
Inaadeer, mar dambe sheekada soo gaadhay.
Saylici waan aniga
Qof ciddii lahayd annagaa Saylac le idinkuun bay ahayd. Ciise meel uu yidhi anaa le ma jirtaba wallaahi.
Ma aha. Dhegeyso horta walaal, horta maaha maaha marwo waxa la wado anu kuwan lama hadlayo TikToka maaha.
Ani maanta oo dhan waan aamusnaa, waad mii Maanta oo dhan waad hadasheen, ani mii dhibaysi.
Hadalkaygu xagga kuma socdo kuwan TikTok wax alle waxay kala garanayaan ma jirto, waa dad iska wada reer baadiyaa wey, waan garanayaa, ma garan.
Anaa inii soo dhigayo, inii qodobaynayo, taariikhdana inii qoraya. Mii dhibaysi. Waa reer baadiye, iska dhaaf, waa reer
Laakiin dadka aan la hadlayo waxa weeye waa dadka kuwan soo diray wey ee xagga dambe jooga.
Inaadeer may maqlaysaa Sayliciyow? Inaadeer imika Ciise annagu xataa waa leenahay, ma laha dhul.
Ani maad ii dhibaysi.
Dee fahmi.
Waar waan deganahaye, nagu xaqiiqsada inaan deganahay.
Ilahana yara siin adeer.
Deganay ma anaa leba.
Marwo, ha isfahano marwo.
Mi anaa leba.
Adu kuwan kuwan baad arkaysaa soo maaha? Kuwan maaha waxa waxan wada. Kuwan maaha.
Ani ma ii dhibaysi.
Bal naga aamus dee walaal, gabadhan maxaa ku dhacay? Marwa, kuwan maaha dhibaatadu, kuwan waa wax loo soo dhiibay, waxay ka hadlaan bes. Rag baa hawshan wada.
Dee haya, iyagu imika dadka meesha fadhiya inaadeer mabay odhanba Saylac annagaa.
Kuwa hadla maxay
Saylici kuwiina maanad adag habeen iyo dhalaal meelaha ka qayliya iyo odayaashiina.
Anu kuwan lama hadlayaba. Inaadeer, anu kuwan lama hadlayo, kuwan lama yaabayo, oo waa dadkaa dee lambar loo dhiibay iska qabsanaya wey. Laakiin Ismaaciil Cumar iyo kuwan la shaqeynaya ma arag.
Saylici adigu maynad arag odayaasha tolkaaya maalin walba qayliya.
Waa kuwaasaan fariin u diraya anigu ii kaadi aan Sucaadi. Anigu kuwa aan fariin u dirayo waa dadka lugoynaya tabtii Cundhufiya Cadeyte ka dhacday inay ummaddaa geliyaan doonaya meel ay lahayn intay dul saaraan kolba la cararaan.
Dee kuwa Ciise u farina, kuwa tolkaaba u far, ilaa tolkaaba qayliyaye.
Maaha maaha.
No.
Anu asal baan ahayn adeer Sucaadi.
Makay ma qaylaya.
Tolkay waxaan haa okay de dee mush mush Mushkila ma inaad ina meelaha ka soo hadishi ma haddaad dhulka leedahay.
In adeer adu asal haddaad tahay, annaguba asal baan nahay. Meeshan cidba maad aragtay faataxa kuma joogto. Maya de Adigaba adeeradaabaa ka hadlaya meelaha, odayo waaweyn baa ka hadlaya.
Anu adeerkay maxaa dhulka ka hadlay waa
No, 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 no. Way ka hadlaan.
Oday weyni ma
Way ka hadlaan.
Sayliciyow in
Saylac iyo maad aragtay horta Selel Ciise in adeer faataxa kuma joogo.
Ii kaadi Sucaad, ha ila doodin Sucaadi. Walaal, ha ila doodin. Anu fariin baan dirayaa keliya bes. Adig kulama yaabayo. Saylacna weligaa ma arkin, mana taqaanid, asalna kuma lihido, aabbahaana kama iman, awowgaana kama iman. Waa taqaanaa meeshaad ka timideen. Waxa weeye anu meeshan awowayaashii oo dhan baa ka yimid, kuwaa Jabuuti joogaa ka yimid. Meesha lagu marmay markaa Zeylac maaha, meesha laga qeexi doonana Zeylac maaha, waa Jabuuti wey. Haddaan ii sheegaya meesha marka ay waxaa Ismaaciil warwareejina ay bilaamato, Jabuuti waa laga qeexi doonaa oo halkiiba lagu laami ay dad walba ka yimideen ay garanayaan. Haddaad imika aad doonaysiin oo inaad laandheeraysiin oo awood aad sheeganaysiin, hadda sameeya imika wax.
Saylacow, si odaynimo Si odaynimo u hadal.
Anigu reer Jabuuti baa nahay. Maaha wallahi, wax xaqiiqa sheegaya.
Ceeb waxaad ku hadlaysidee.
Dhegeyso.
Haye, Galmudug ba haye.
Caanamadaad soo dhegeyso. Anaku 80% dadkan deegaankan asal ka soo jeeda Zeylac iyo Lughaya waa reer Jabuuti wey. Hadday maanta faran yar Ismaaciil dadkaa geliyo, ilaa dad kale awood la wax samayn karaan ma arkee. Ninkan dowladda ku daba dhuumanaya qabiil ka dhigay dowladda, hadduu dadkaa qori ku tuuro, Jabuuti waa laga qaxi. Waa wallaahi baan ku dhaaranaya, waa suma wallaahi.
Haye.
Aamusa, anaa kaa horeeyey.
Marka haa waxaan
Jabuuti baa laga qaxaya.
Waa taa ay u qontay Saylici.
dirayaa dadka
Inaad
kuwa halkan jooga
Saas weyn oo Ismaaciil u shaqeeyo wallaahi.
Haa.
Anaa degayo oo shaqaysa.
Kuwa halkan kuwa halkan jooga.
Wallaahi weyn oo shaqeeyay maxaad
War dee labaad ku wada hadasheen ma soo dhigtay Sayliciyow inaad
Waryaa naga aamus qaamuusow.
Hadalka soo dhigtay.
Qaamuusow, aduu dhulka shaqana kuma melihid, mana garanaysid.
Saylici Ciise Reergeediya sirritiin baad mooday.
Reerka Gadarbursi baan fariin u diraya. Gadarbursiyow, ilmaadeerayaalow, dhulkan amba barta oo dee dadka deegaanka ka soo jeeda wax weydiiya oo dadka u daba joogsada. Wayna ahayn aamusoo dadka hala doodina. Meeshiina inakoo garanayn baa cid walba inaad la doodin doonaysa, waa ceeb wey. Annaka ka awuu asal baan ku leenahay meesha, Sayliciin baan nahay. Cidda u jawaabi kartana dadkan lamaba hadalnaba, anaku waa nagu ceeb. Wixii markay bateen inagu habeen iyo dhareer la doodaysiinba dadkiiba moodeenay sadaqeen. Waxan anu nin Maxad Casoo ma arkin kala dooday Ciise Zeylac iyo waxa oday Maxad Casoo halkaa soo fadhiisto Zeylac maalin ka hadlay ma arkin.
Inaadeer doorashaan ka hadlay, bal doorashadii ka hadal.
Waa ceeb wey.
Waxaan aduun baa ka hadlay.
Ii kaadi caanamadaad show, adigoo kale wey waxaan fariinta kuu diray.
Kala Doorashadii maxaad ugu soo bixi weyday?
Mee doorashadu marna way ka marna
7 Adiguna afar baan leeyahay, maxay ku dhacday?
Doorashada halkaas anaku Anaku doorasho mid baan kuu sheegay, halkaa niga sixi horta.
Ka hadal. Haye.
War anaku ma Maamulka ma aaminsan tahay? Ha iyo ma iga dhowrto.
Nacala aabbahaagii daanyeerka ku yaal Ciise Muuse.
War soco, ku soco. Hay.
Waxaa naga aamusiinayo anigu maamulka Somaliland ma aaminsanin 100%.
Waan gartay.
Haddaan reerkaa ah.
Haye.
Waana ka goynayaa meeshan Awdal, dowlad Awdal la yidhaahdaan samaynaya.
Marka ma sababtaasaad keentay in doorashada aad ugu soo bixi weydid?
Adigu Kumaba rababa meeshan, ma rabo. Systemkan waa system reer uu leeyahay, anugu ku aan sameeyey maaha, may fahanti? Ku anu aan sameeyaan meeshan ka qutuminayaa.
Waan gartay.
Haddii adigu aad isoo raacaysid Dhegeyso.
Wax yar hadalkaan wadaagno, inaad eeg labadeena raga hadalkaan wadaagno, eeg wax yar hadalkaan wadaagno. Saysan maaragtay.
Waa isdhaafsanaynaa hadalka la hadlay ma fiicno, su'aalaha isweydiinaynaa.
Haddaba walaal, waa sax, Haddaad hadashid ama CJ kale ka hadlo waa qalad, moogtahay?
Waa inaga khaldamaysa, waa run.
Hadda waan hadlay, CJ kalaad gashay hanjabaad baad Bal
Okay, su-aashii weydii. May maaha.
Ay, su-aashaa ku weydiini, su-aashaa ku weydiini.
Eeg, Caramadaadsow.
Ii kaadi, ii kaadi, su-aashaa ku weydiine say hadalku nagu
Ha, su-aalahaas waa weydiinaa, hadalka waa qaybsanaynaa.
Waaya, wax yar daqiiqad labaad noo daaya.
Na dhegeysta dadka kalena hana yar siiyaan waqti.
Waxaan ku yidhi bal meel ku qor. War buugaantii laga qoray ee badmaaxyadii ee caddaanka ee sahaminayay Afrika ay qoreen, buug laga qoray oo Samaroon baa Saylacle maanta magaciisa ma ii sheegi kartaan? Soo akhristee.
100%.
Ii soo qor, xagga igu soo qor. Waa inaad faa'iidaystaan rabaa, moogtahay taariikh.
Buugaanta Turkiyaa jirta. Dhegeyso.
Walaal, eeg eeg boqor.
Eeg.
Iyo dhegeyso, iyo dhegeyso, iyo dhegeyso, meeshan kaa saxayaan ku tusi. Ogaas Rooble Faarax iyaad waxaad tirahdeen Ogaas Rooble Nuur buu ahaa. Waanu ka daba tegnay wixii, waan soo saxnay. Cashuur buu ka qaadi jiray Saylac.
Maxaad soo saxday markaa?
Ii kaadi, ii kaadi, meel baa wax ku qortay, iska dhaafa. Cashuur buu ka qaadi jiray.
Macneed de ma macneed dadku ha fahmaanay hay.
Maya, waxaad ku qorteen Wikipediyaad geliseen, deetana dhalinyar Samaroona la soo yaacday oo meesha waa kaasi cashuur baan qaadi jirnay yidhi, moogtahay? Referensiga Wikipedia referensi buu ku weydiinayaa, meel linki baa jira, referensi baad ku qorteen, referensigiina buuggii laga qoray Ogaas Rooble Faarax baad qorteen oo buugga dhan waxaa ku qoran Ogaas Rooble Faarax oo Ciise ahaa. Bal fiiri. Marka qofkii Marku dee dhalinyar baa qortay Samaroonay dhegeysayn adeer.
Ayaa qoray markaa buug?
Dad Ciise intay buursi baa
Ha, nacam, dadku ha fahmaan, macsaa ugu macnee, hay.
Hadalkaan wadaagno, wadaag hadalka. Marka waan kuu macnaynaya, ii macnay baa tira leelay arrintii waanu ka daba tagnay.
In dadkuna ha fahmaan dee waxaan ka hadlay hay.
Ay, arrintii waanu ka daba tegnaan ku yidhi, Wikipediina waan saxnay, ma garatay? Marka bal buug qoran oo Gadabuursi laga qoray inuu Sayla cashuur qaadi jiray ama Ogaas Rooblaha Nuureed sheegteenba, bal isii caawa han faa'iidaysto, caawa dhan baan akhrinay oon ku soo jeedi. Waa kow. Labo, doorashadii waxaa tiri maba aaminsanin. Marka gadaal baan kuu ceshay, fiiri, gadaal baan kuu ceshay. Sideed xildhibaan iyaad ku lahaydeen, iyaad niga soo baxaysa, anaguna waxaa iga soo baxaya shan xildhibaan, saddex xildhibaan baad i dheerayd. Bal fiiri, dowladda Soomaaliya intaabaad nooga gelaysay, soo maaha? Koonfur markii laysku darsaday, sax mise khalad?
Goormaa lagaaga soo bax ma dowladdii Soomaaliya ayay sidee kaaga soo baxayeen shan xildhibaan?
Waar dowladda Soomaaliya 60kii dhalatay shan xildhibaan iyo adigoo sideed ah.